Daawadayaal, nimankan budharhka wata waa taageerayaashii madaxweyne Ruto weye. Maanta magaalada Nairobi mudaharaad weyn baa ka dhacay CBD da ama magaalada hoose downtownka. Mudaharaad aad u ballaaran ayaa ka dhacay. Waxaa banaanbax sameynayey oo lagu ballansanaa maanta oy Talaado ahayd dadkii ka soo horjeeday ama ka xumaa dhimashadii macalinka iskoolka ee Albert Ojwang, macalinkii la yidhaahdo. Dadkii ka soo horjeeday dhimashadiisa ee cadaaladda u raadinayay ayaa maanta banaanbaxayay. Waxaa ka hor yimid banaanbaxayaal iyaguna taageersan madaxweynaha taageersan ayaa ka hor yimid. Nimanka budharhka wata ee buuqooda aan muuqaalka ku bilaabay waa taageerayaashii madaxweyne Ruto wey. Waxay ka soo horjeedaan oo ay maanta townka u diideen inay yimaadaan ama ay toos isugu dhaceen dhalinyarta Gen Z la baxday ee u banaanbaxaysa ama cadaaladda u raadinaysa macalinka lagu eedeeyey booliska dalka Kenya inay dilaan, booliska dalka Kenya inay dileen macalinka lagu eedeeyey ee la yidhaha Albert ayay u banaanbaxayeen oo cadaalad u raadinayeen. Waxaa dadkaasi ka hor yimid taageerayaashii madaxweyne Ruto ayaa ka hor imaaday, waana la isfara saaray. Yacni maadaama macalinkan la dilay, cadaalad ha u raadiyaan, laakiin siyaasad baa ku dhex jirta. Waa loo soo tubaraacayaa, yacni siyaasiyiin ka soo horjeeda hanaanka uu madaxweyne Ruto wax u wado oo madaxweynaha raba inay xilka ka tuuraan, oo ah kuwii waa hore dhalinyartii baarlamaanka gashay ee Gen Z ka dambeeyey ayaa usoo tubaraacay, oo yacni dhalinyartan bay soo dhexmareen cadaaladda u raadinaysa Albert Ojwang, cadaalad u raadinaysa ayay soo dhexmareen. Marka wax aad loola yaabo wey mudaharaadkii gamcaha la iskula tegay. Aan daawana iyadoo gamcaha la iskula tegayo, hadalkana waan yaraynayaa oo xataa la isbaadhanayo. Aan daawano. Waa taageerayaasha Ruto, William Ruto ku dhawaaqaya.
William Samoei Ruto.
Ya mgongo huyu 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 huyu. Wewe unaona mwenye ameinama?
Eh.
Amewekwa rungu vibaya.
Hii ni polisi ama ni Sakaja? Eh?
Ni kama ni Sakaja.
Hii ni angalia amenunua, angalia wamenunuliwa hawa.
Hiyo kuna jamaa ameekelewa rungu ya mgongo mbaya. Ona anataka kupiga press.
Sasa anachapa kamera. Angalia.
Dadkii dabaqyada saaraabaa duubaya sida la isku baadhanayo.
Huyo msichana asimame kwa ukuta hapo, anakimbia kimbia nini?
Aan dhegaysano.
Weka simu kwa mfuko, simama kwa hiyo duka Airtel, angalia sasa.
Yo. Lakini sasa wako na rungu ni ya kina. Ona. Ona.
Msichana wananyang'anya simu, naona hapo wananyang'anya simu inaenda kwa mfuko.
Ona. Simu.
Angalia, angalia amechukua simu.
Huyu ni mwanaume mwanamke? Mwanaume anapigwa, anapigwa. Jesus, Jesus.
Ananyang'anya, angalia.
Ananyang'anya. Si hao ni wezi tu.
Ananyang'anywa.
Hii ni wizi. Ona, ona. Ona. Ona.
Amerudishana, angalia.
Haya amerudishana.
Wamerudishana na mawe. Wamerudishana na mawe sasa.
Ona huyo kwa mfuko, kwa mfuko anapora.
Angalia, angalia, eh.
Kwa mfuko amepora kila kitu.
Aya.
We, mawe, pikipiki, pikipiki, pikipiki.
Sasa angalia hao hapo. Wamerudishwa. Wamerudishwa.
Musa.
Wamerudishwa.
Ibrando, Ibrando.
Angalia brand ya white hii. Unajua huyu msichana baada ya kusimama, we, alafu ndio msichana amekuwa hapa.
Wewe unajua yule jamaa ameambiwa kila kitu.
Daawadayaal, waa daawateen dadkaasi daaqad bay ka duubeen. Dadkii banaanbaxayey ayaa isbaadhanaya, yacni banaanbaxayaal dowladda ka soo horjeeda iyo kuwo kale oo ganacsigooda ilaashanaya. Dadkan budharhka wata, warbaahinta qaar waxay leeyihiin waxaa arrintan dadkan soo diray gafanaha Nairobi County Sakaja ayaa soo diray bay leeyihiin, laakiin annagu ma xaqiijin karno. Laakiin kuwa ulaha wata waxay ku dhawaaqayaan Ruto waa taageerayaashii iyo ganacsatadii ganacsigooda ilaashanaysa wey. Ilaan waxaan ognahay marka ay maandhamaano jirto ama banaanbax uu ka jira magaalada Nairobi, banaanbax dowladda lagaga soo horjeedo, dadka banaanbaxaya way xadgudbaan, waxay boobaan hantida dadkay boobaan, dad ganacsiga ayay boobaan. Marka ganacsatadii oo ganacsigooda ilaashanaysa weeye dadkan budharka wata ee maanta Townka kala xidhay ee dhalinyartii ama Gen Zga u banaanbaxayey, macalinka la dilay cadaaladda u raadinayey, dadkan ay iska hor yimaadeen ee budharhka wata waa dadkii ganacsigooda ilaashanaya. Waayo, mar kasta oo banaanbax uu jiro, banaanbaxayaashu waxay caadaysteen in ay cagta mariyaan ganacsiga dadku, ay ganacsiga ay boobaan, hantida dadka inay boobaan ayay caadaysteen. Taasaa keentay marka in ganacsatadii ay ganacsigooda ilaashadaan, budhar ay soo qaataan. Dadkan marka budharka wata ee townka qabsaday waa dhalinyaro ganacsigooda ilaashanaysa iyo kuwo dowladda taageersan, labadaas isugu jiraan. Marka yacni waxay yacni dadkan ganacsatada waxay ogaadeen dhalinyartan bannaan baxaysa inay u guda roorsan tahay oo qorsho inay hanti boobaan in ay arrintu ay ku dhex wadaan bay fahmeen. Waayo, mar kastoo uu banaanbax dhaco, hanti baa la boobaa, waxbaa la sameeyaa. Dhanka kale, wiilkii lagu eedeeyey booliska in ay dileen ee saldhigga booliska dhexe ee magaalada Nairobi la sheegay inuu ku dhintay, waxaa tacsi iyo raaligelin ka bixiyey madaxweyne Ruto. Toos buu u wacay Albert Ojwang, aabihii buu toos u wacay. Wiilkii dhintay, macallinkii la dilay, aabihii buu toos u wacay, wuuna ka raaligeliyey. Lacag duug waxa loo yaqaano, Soomaalida duugtay u yaqaanaan ama aaskay u yaqaanaan ama kafan ay u yaqaanaan, oo 2 milyan oo shilinka Kenya ah ayuu siiyey madaxweynuhu, wuuna ka raaligeliyey oo arrintani inuusan isaga waxba ka ogeyn, si kadiisana u dhacday ayuu u sheegay. Odaygiina raaligelintii wuu aqbalay. Yacni lacagtaasi waa aaskii wiilka weye dhintay, aabihii ayaa loo diray oo qoyska ayay dowladdu siisay, madaxweynuhu u diray sida la sheegay. Marka markay caddaato, hadday ku caddaato booliska inuu gacantooda ku dhintay oo dowladda gacanteeda uu ku dhintayna, waxaa loo sheegay in dowladdu ay diyaar u tahay magtiisa inay bixiso, inay magtiisa ay bixiso. Ninkaa ayaa loo sheegay odaygii iyo reerkii uu ka baxay wiilkaa dhintay. Calaa kulli xaal, mudaharaadku laba mudaharaad baa maanta magaalada Nairobi ka dhacay. Dadkan banaanbaxaya ka soo horjeeda oo hantidooda ilaashanaya iyo kuwo u banaanbaxaya cadaalad baan u raadinaynaa, Albert Ojwang baan cadaalad u raadinaynaa u banaanbaxaya ayay isugu jireen. Wixii ka soo kordha halkan kala soco. Wasalaamu calaykum.